Nabad saaxiibayaale, xaas ayaa maalin maalmaha ka mid a saygeyga oo suuqa ka soo socda waxay yacni ka dalbatay inuu soo iibiyey hilib. Deedna ninkii intuu hilibkii soo iibiyey ayaa markii uu soo socday wuxuu soo maray baa la yidhi masaajid. Salaadii buu ku leexday, salaadii buu tukaday. Hilibkiina marka waa wataa oo meeshan buu dhigtay, salaadii buu tukaday. Deedna waa soo tagay oo gurigii markuu soo tegey ayuu xaaskii hilibkii u dhiibay. Xaaskii haddii hilibkii ay qaaday, dabkii shiday, dabkii saartay oo ay saacad ka maqnayd baa waxay usoo noqotay baa layidhi hilibkii oo sidiisii ah oo una dabkii taaban oo aan la moodinba in xitaa dab la dul saaray. Dabkana waa daaran yahay, waa sidii caadiga lagu yaqaano. Deedna intay yaabtay xaaskii ayay ninkii usoo noqoto, waxay ku tiri: "Warniyo, wax iga yaabiye baan arkaya, balkaalayo arrinkan ila arag." Hilibkii baa la eegay, mise ilaa baan ku dhaartay saasba dabkii meel yarba kamuusan taaban. Ninkii waa fikiray, dib buu fikirkiisii maskaxdiisii buu dib u celiyey. Wuxuu xasuustay horta hilibkan yacni meesha keliya ee uu isleeyahay wax ka shakisan yahay inay wax ka soo raaceen inuu masaajidkiiya. Midna masaajidkii buu ka noqday. Imaamkii masaajidka ayuu tagay, wuxuu ku yidhi: "Niyow shiikhow, arrinkaasanu aragno waan ka yaabnay."